Habeen wanaagsan, halkan waa Reediyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka habeen kuwooda ugu waaweyn. Ciidamada gaarka ee madaxtooyada Koonfur Galbeed oo weerar ku qaaday xildhibaana ka tirsan maamulkaas. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada oo sheegay in magaalada Baardheere ay ka taagan tahay xaalad nololxumotay ugu darnayd. Madaxweynaha Hirshabeelle oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayay falal amni darro oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada maamulkaas. Baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta diiday meelmarinta mas-uuliyiin madaxweyne Deni u magacaabay maxkamadda sare ee maamulkaasi. Kulan looga hadlayay amniga deegaanada maamulka Jubbaland oo maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Iyo booliska UK oo xabsiga u taxaabay dad dibadbax dhigay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, waa 4ta bisha Julaay, sanadku waa 2020. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaana caawa inoo warramaya.
Xasan Maxamed Xuseen, waa mahadsantahay. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday xildhibaano ka tirsan maamulkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan la diyaara.
Ciidamo ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa galabta weeraray xildhibaano ka tirsan maamulkaas, kuwaas oo ka soo horjeestay in xildhibaanada Koonfur Galbeed lagu soo daro booskii ay ka baxeen xildhibaanadii maamulkaasi ka tirsanaa ee ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaanada la weeraray ayaa sheegay in sifo aan sharci ahayn loo marayo shakhsiyaadka la doonayo in lagu bedelo booskii ay ka baxeen xildhibaanadii soo aaday dhinaca federaalka. Shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho ayaa weerarkaasi waxay ku eedeeyeen in mas-uul ay ka tahay madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyaga oo si gaar ah u magac dhabay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulkaas. Sidoo kale waxay sheegeen in wax mushaar ah aysan qaadan muddo dhowr bilood ah xildhibaanada aragti ahaan ka soo horjeeda nidaamka madaxweyne Lafta Gareen, balse dib loogu bilaabay markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh.
Xildhibaano maanta oo saaxiibadeena ah oo ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in iyagoo gudanayo waajibaadkooda shaqo oo ku aadan nidaamka ama maamulka ay ka tirsan yihiin, oo ah kutumashada dastuurka ama xeer hoosaadka uu kutumanayo maamulka meesha ka jiro iyo gudoomiyihii oo aniga aan dooranay. Maanta waxaa jirta xildhibaano oo ka maqnaa markii hore golaha wakiilada oo loo doortay dowladda federaalka, xubnihii ka tagay dowladii Koonfur Galbeed qayb ka mid ah in maanta lasoo dooro ama lasoo magacaabo oo la dhaariyo, dhaarintaasna aysan ahayn nidaam loo maray waafaqsan xeer hoosaadka ka degsan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaanadii ka hadlay oo maxay ahayd dhahay in oo xeer hoosaadka ma qabo arrintaas ee guddoomiye ka joog, in loo hanjabo, dil loo hanjabo, xasaanad in laga qaada loo hanjabo, mushaharaadkooda in la jarana lagu hanjabo, taas wax aad iyo aad u xun oo aan loo dulqaadan karin. Gefni ku tahay shacabkii Koonfur Galbeed, gefni ku tahay mas-uuliyiintii ka tirsanaa golihii wakiilada Koonfur Galbeed ay gef ku tahay arrintaas. Oo mushahar jarashada horta uguma horeeyaan xildhibaanada in loo hanjabo. Anaa ugu horeeya qofka mushaharka laga jirtay oo bilihii lasoo dhaafaye, kadibna markii nidaamkii isbedeleen oo mushaharka loo fasaxay.
Dhibaatada kajarta wayba ku mid ee baarlamaankii yaa mayleerahayso ed xaquuqdis lankutumadahay tii shacabka laakutumadi xuquuqdii baarlamaanka lahaya hata lakutumadahay, taasoytu wayking edaayase dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ini la eri mabajara dow saasaan dhikime dastuurkii lema ee heer hoosaadkii naftirshay ya lakutumadi. Maxamed Nuur way bahaaye guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, hoolis ma qobsadahay, laakiin howlkale qobadahay, dada in shaqeeyahay, waa in shaqeeyahay ha xukuumadda yaan shaqeeyahay. Guddoomininimada usu sheegadaw ini 95 xildhibaan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed useeno higajeeyeen. Maxamed Nuur hoob una kiin doorada fadna mayleeraay USA geega samandhaga ma fadna, dastuurna makutumada fadna, heer hoosaadna makutumada fadna.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa inta badan lagu eedeeyaa inuu caburiyo siyaasiyiinta aragti ahaan ka soo horjeeda nidaamka uu wax u maamulo madaxweyne Lafta Gareen.
Waxaana xusid mudan in dhowr jeer Baydhabo lagu weeraray siyaasiyiin ka aragti duwan nidaamka madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ereyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bani-aadanimada ayaa waxa uu sheegay in magaalada Baardheere ay ka taagan tahay xaalad nolol xumo tii ugu darneed. Warkan waxaa la diyaaraa Farxaan Maxamed Xuseen.
Ergiga arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta tagay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka taagan tahay xaalad bini'aadanimo tii ugu xumayd. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ay ka taagan tahay xaalad bini'aadanimo tii ugu xumayd, isagoona sheegay in shacabka ku dhaqan magaalada Baardheere ay wajahayaan dhibaatooyin aad u fara badan oo salka ku hayso abaarta ka taagan deegaanka. Sidoo kale ergeyga arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in si wadajira loogu gurmado dadka ku dhibaataysan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xaaladda bini'aadanimada heerkii ugu xumayd ay ka taagan tahay magaalada Baardheere, islamarkaana dadka ay u dhammaanayaan macluul iyo haraad intaba.
Waxaan ujeedka safarkeenna ahaa in aan u kuurgalno xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaankan oo ah sida naloo sheegay ay kusoo barakaceen 28,000 oo qoys oo ka yimid gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo iyo gobolka Baay naftiisa. Meelaha sidii aad la socotaan aan booqashooyinku tegayno waa meelaha dadka ugu badan ay kusoo qaxaan. Waa ognahay inay meelo kaloo badan kusoo qaxeen oo gacanta kooxaha maaragtay nabadiidka ama argixisada ay ku hayaan, oo runtii aan rabno in dadkaas gargaar la gaarsiiyo. Deegaano badan oo waa tegi doonaa dalka dhan abaarta way saameysay, meel ay abaarta dhaaftay ma jiro. Dad badan oo ila soo xiriiri way jiraan. Annaga ujeedkeenna wuxuu yahay adduunka inaan u qeelo dhaamino. Shalay maahana doraad golaha wadatashi ah wasiirada carabtan jiray, xoogayaha guud ee arrimaha bini'aadanimada ku-xigeenkiisaan la hadlay, safaaradaha dalka joogo dhanaan la hadlay oo safiirka Qatar iyo safaaraddiisa ay ka mid tahay. Ujeedka annaga loo abuuray xafiiskan waxaa waaye in aan macnihii dadka adduunka indhaha kusoo jeedino iyo Soomaalida intaba. Waxaa ila socdaa Xirsi oo ka mirsan xubin ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha oo runtii muddo 4 bilood ayaga naftooda shaqeynaya oo dhisnaa. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo Qatar Al Khayriya oo runtii gurmadkan maanta bay soo gaarsiisay Baardheere iyo deegaanada kaleetaba, iyo safiirka dowladda Qatar oo runtii safarkan igula socda oo asaga naftiisa danaynaya inuu u kuurgalo xaaladda dhabta ee deegaanka ee ka jirta. Waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo Soomaaliya gargaaraysa xilligan adag, waana xasuusan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxay ka mid tahay magaalooyinka sida daran ay u saameysay abaarta ka jirta waddanka, iyadoona dadka ku dhaqan halkaasi ay wajahayaan dhibaatooyin fara badan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay falal amni daro oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan amniga oo xoogga ay saareen golaha wasiirada inay si aada u falanqeeyaan. Shirka ayaa warbixino looga dhageystay wasiirada amniga iyo gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana inta badan haatan wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay shaaca ka qaaday in ay socdaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Cajeero ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu sheegay deegaanka Cali Fooldheere in dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan ay ku dileen ciidamada, sidoo kalena degmada Cadalle deegaano hoostaga halkaasi ciidamada ay kula dagaalameen maleesiyaad isbaaro dhiganaya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Deegaanka Cali Fooldheere fariisimo ay ku lahaayeen kooxaha nabadiidka ah cagta ayaa la mariyey, maleeshiyaad halkaas ku sugnaa Shabaab ka tirsanna waa lagu dilay. Dhinacan Cadalana waxaa ka socda howlgallo xoogan oo Shabaabka looga hortegayo iyo kooxo kale oo toogo ah oo isbaarooyin sharci darro ah gaadiidka lacaga ugu qaada. Howlgalladuna sidii loogu talagalay ayay u socdaan.
Tani markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waa shirkii ugu horeeyey oo golaha wasiirada uu la qaato oona ka wareysto xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
gaar ahaan dhinaca amniga iyo abaaraha ka jira deegaanada Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta diiday meelmarinta mas-uuliyiintii madaxweyne Deni uu magacaabay maxkamadda sare. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sidoo kaleeto waxa uu bedelay xubnihii ay soo celiyeen golaha wakiilada maamulkaasi. Warkan waxaa la diyaara waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ay maanta hor tageen xubnihii maxkamadda sare ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo ay maanta baarlamaanku siin lahaayeen kalsoonida codka si ay markaasi shaqadooda u qabsadaan, ayaa waxaa diiday ansixinta mas-uuliyiinta magacaaban ee maxkamadda sare ee Puntland xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee maanta fadhiga soo xaadiray. Fadhiga ayaa waxaa soo xaadiray 43 mudane, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo weeliyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan. 23 xildhibaan ayaa u codeeyey ansixinta garsoorka maxkamadda, waxaana diiday 11 mudane, halka ay 9 kalena ka aamuseen. Codaynta ka hor intaanay xildhibaanadu codka kalsoonida aanay u diidin xubnihii magacownaa ee maxkamadda sare uu magacaabay madaxweynaha Puntland, ayaa kulanka baarlamaanka hortiisa waxaa laga akhriyey codsiga ka yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo xildhibaanada lagaga dalbanayay in ay ansixiyaan xubnaha maxkamadda sare ee maanta ay codka kalsoonida u diideen baarlamaanka Puntland. Kadib markii ay codka kalsoonida ay waayeen xubnihii maxkamadda sare ee maanta baarlamaanka horyimi, ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu mar kale dib u soo magacaabay islaasiyagii oo 9kii xubnood ee maanta codka kalsoonida ay baarlamaanku u diideen ayuu madaxweynuhu dib u magacaabay, kuwaasi oo goor dhoweyd markaasi warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagu magacaabay. Xubnahan 9ka ee saaka baarlamaanku ay u diideen codka kalsoonida ee markaasi ay siiyeen xildhibaano gaadhaya 23 keliya, iyadoo la doonayay in 34 xildhibaan ay codka kalsoonida siiyaan si ay u helaan xasaanada ay markaasi ku shaqaynayaan, ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu isla iyagii oo guddoomiye uu yahay Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, waa guddoomiyihii maxkamadda ay maanta diideen baarlamaanku uu dib u soo magacaabay. 9kii xubnood oo aan waxba laga soo bedelin ayuu madaxweynuhu dib ugu soo magacaabay. Kadib markii uu madaxweynuhu dib u soo magacaabay xubnaha maanta kalsoonida ka waayay baarlamaanka Puntland ee hortegay, ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta safar ugu ambabaxay dalka dabadiisa, gaar ahaan Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha oo ka dhoofay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa sii mari doona magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasi uu maalmo sii joogi doono. Safarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegi doono Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in uu la xiriiro arrimo siyaasadeed oo uu madaxweynuhu halkaasi u tegi doono. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Waryaheena Saciid Xasan Faarax uu mahadsan yahay. Kulan looga hadlayay ammaanka deegaanada maamulka Jubbaland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta shir guddoomiye shirka golaha amniga ee Jubbaland oo bishiiba mar la qabto, kaas oo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee ATMIS. Saraakiisha kala duwan ee isugu jira Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan warbixin kooban ka siiyey xaaladda ammaan ee deegaanada Jubbaland iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada ay ka sameeyeen deegaanada kala dhaca waqooyiga iyo galbeedka Kismaayo. Kulanka ayaa sidoo kale saraakiisha lagu faray inay feejignaan dheeri ah muujiyaan oo ay adkeeyaan amniga guud ee Jubbaland maalmaha munaasabadda Ciidul Adxa inta lagu guda jiro, si aysan dagaalamayaasha Al-Shabaab u samayn falal ammaanka liddi ku ahi. Dhankooda saraakiisha ayaa ballan qaaday inay xoojin doonaan amniga deegaanada Jubbaland, waxaana dhinacyada la faray in ay howlgal wadajir ah xilligan sameeyaan, iyadoo markaa lagu kaabayo ciidamada ATMIS si deegaanada ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab dowlad goboleedka Jubbaland gacanta ugu dhigto. Kulanka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee Jubbaland Gaashaanla Sare Maxamed Naasir Guuleed Xasan oo faahfaahiyey qodobada kulanka looga dooday.
Shirka amniga bilaha ah ee golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo ATMIS waxaa ka soo qayb galay saaxiibada iyo sektarada kale ah sector 6, sector 3 iyo sector 2 iyo saaxiibo kale. Shirkii 14aad ajandaha shirka lagaga hadlay wuxuu ahaa xaaladda amni ee dowlad goboleedka Jubbaland guud ahaan, gaar ahaana Soomaaliyada kaleeto, muxuu ahay dhulka muxuu ahay cadowgu haysto. Waxyaabihii looga hadlay shirka amniga dowlad goboleedka wax fara badan buu ahaa, waxaana noo shir guddoominayay mahad ka Gaadhay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Ajandayaasha shirka oo aada u fara badnaa, waxaan rabaa inaan in yar oo kooban idinka sheego. Waxyaabaha muhiimadda la saaray waxaa kow ka ahaa sidii loo xoreyn lahaa dhulka gacanta cadowga ku jira ee dowlad goboleedka Jubbaland ay nimanka manaxayaashu joogaan, sidii loo caawin lahaa dadka Soomaaliyeed ee dhulka ku tabaalaysan ee abaaruhu waxyeeleeyeen, sidii muxuu ahaaye gargaar degdega loogu fidin lahaa dhammaan muxuu ahaaye bulshaweynta Soomaaliyeed ee gobollada kale xitaa ku dhaqan markii Jubbaland la xoreeyo. Waxaa kaloon rajaynaynaa inaanu annaga iyo saaxiibada iyo ATMIS iyo dowladda Soomaaliyeed oo iskaashanayna aanu ka xoreyno cadowga Al-Shabaab guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan, insha Allahu tacaala. Saasaa adeer shirka muhiimadiisu ahayd. Wuu fara badnaa waxyaabaha laga hadlay, laakiin muhiimadda shirku halkaasay ahayd.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhowaan qorshaynayso inay qaaddo howlgal guud oo ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo la doonayo in looga xoreeyo deegaanada ay maamulaan, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen KNN. Markaanaynu eegno akhbaaraadka caalamka. Booliiska UK ayaa xabsiga u taxaabay dad dibadbaxyo dhigay. In ka badan 10 qof oo mudaharaadyaal ah ayaa xabsiga loo tixaabay kadib markii banaanbax weyn ay sameeyeen. Dadkan la xiray ayaa ka mid ahaa kumanaan ruux oo banaanbaxyo ee lagu qabanayay ee qiimaha shidaalka ka dhigay magaalooyinka waaweyn ee UK. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in dadkan ee lagu sameyn doono baaritaan dheeraad ah, haddii ay ku caddaatana ay dhibaato markaasi ay u geysteen dad badan. Qeybo ka mid ah dalalka caalamka waxaa bilahanba ka socday dibadbaxyo ka dhana qiimaha shidaalka ee sare u kacay, taasi oo sabab u ah dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeen aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho intan ayaynu kusoo afmeerayna. Noola kulanti.